Roob xoogan oo habeenkii xalay ka da'ay degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxyeelo soo gaarsiiyey dugsiga sare ee degmada Garadag ee Amaan Secondary School iyo madaarisad labada gelinba lagu kala dhigo Qur-aanka Kariimka iyo macad Islaamiya. Waxaana ka warbixiyey siday goobahan waxbarasho wax u soo gaadheen maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag iyo aqoon-yahanka iyo weliba culimada degmada Garadag. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa yaala bugaagtii iyaguna librariga ayaa yaalo. Haddii haddeeran dhibka dee aanu cabsida weyn naga kasii qabnaa waxaa weeye bugaagtaas librariga oo ilaa 10,000 iyo saayid buuga. Cabsi weyn baanu ka qabnaa in haddeer haddii maxay hatay uu dabeelahaas kusoo noqdaan ama dhaawac dambe gaadho inay naga qoyaan. Alxamdulilah, markaa waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka iyo xafiis.
Iskuul aad iyo aad muhiima, ardayda badan ay dhigato. Waxaa la soo gudboonaaday ama saameyn ku yeeshay roobkii dabeelaha lahaa. Deerkii ugu dheeraa oo 100 mitir oo square, 100 mitir oo ka mid ah, iyo fasaladii iyo ofiskii iyo stoodhadii ilaa laabkii librarygii waxaa soo gaaray khasaare, ma garanaysaa, uu jingadii ka qaaday roobkii dabeelaha watay. Marka waxaanu halkan uga baaqaynaa cid kasta, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta iyo xukuumadda iyo maxaan ku rahaa qurba jooga, dadka deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa in iskuulka si degdega dayactir loogu sameeyo.
Waxaa noogu timi halkan warbaahinta qaranka oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno. Dugsiga khasaare badan baa soo gaadhay, taasoo ay keeneen roobabkii xalay da'ay ee dabaysha lahaa. Khasaaraha waxaa ka mid ah gidaarkii dheeraa xagga beriga xigay ee dugsiga wuu dumay, ofiskii iyo laba istoodh waa dumeen, librarygii.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.